Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Deeq Cabdimadar ku soo noqday live-ka. War horta ma lay maqlaa oo ma lay arkaa? La soo galo. Waxaan ka hadlayaa dabkan iyo boobka dhacaya hadda iyo bangiyada lagu gubayo Jigjiga ee Oromadu ay leedahay. Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlo ha la iisoo jawaabo. War ma lay maqlaa? Hooy, aan hadle eh. Waan gartay, Cabdirasaaq Axmed Mahdi, aad baad umahadsantihiin. Waa lay maqlaa marka waan hadlayaa. Haddaayey waxaan ka hadlay Jigjigayaa qabsaday markii ay qolo wasiiradii Finaxaar ay soo galeen idaacadahu, ay dhaheen madaxweynihii waa la qabsaday, ciidamadii federaalkana qabsaday. Kaa hadda ka hadli maayo. Hadda waxaan ka hadlayaa markaa boobka bangiyada lagu hayo, kiniisadaha la gubayo, dukaamada uraagada iyo xabashida Dhagax Buur iyo meel kastaba lagu dhacayo ee lagu bililiqaysanayo. Yaa ka dambeeya? Kuwo badan baa waxaa le Oromaana qabsatay, fucking Oromo baa hadda kaliibada lasoo duubaan arkaya. Horta waxaasoo dhan Finaxaar baa ka dambeeya. Isaga ciidankiisi weeyaan, dad isaga uu adeegsaday baa ka dambeeya oo kiniisadaha gubaya oo bangiyada dhacaya oo dadka shacabka ah ee uraagada ama Oromada ah ee dhacaya dukaamadoodii iyo xabashadaba dhacaya. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxa weeyaan, kow, xagga kiniisadaha rabaa inaan u beydho. Kiniisadaha uu gubayo nacayb kiristaan iyo gaalo ma aha eh, wuxuu doonayaa inuu caalamka ka dhaadhiciyo xagjir iyo Al-Shabaab iyo yaa soo galay dhulka oo kiristaanka la dagaalamayo oo kiniisadihii gubaya, caalamku waa inaana soo gaartaan iyo argagixisa la dirirkii. Horta dantaasuu ka leeyahay. Bangiyada la dhacayo iyo shacabka la dhacayo, Oroma kan la leeyahay, Oromada isagaa ka dambeeya. Waxaa sababta wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dowladda Etoobiya, inuu ka dhaadhiciyo oo yidhaahdo: war anugu waxaana idinka hortaagnaa, anugu kuwaanaan layn jiray, kuwanaan qaqaban jiray, markaan dadka layn jiray xabsiga aan ku guri jirayna waad igu qabsateen, layntiina waa la igu qabsaday. Dadkan in la laayo mooyaane wax kale ma aha. Saasuu doonayaa inuu u dhiga arrinta. Hawshanan anuu idinka hayay, hawshii markaad aniga gacmahii aan laabtood gacmahay qabateenna wataasee daya. Dadka inta makastaa marka waxay moodayaan inuu ninkan Soomaalinimadii Oromadii Oromaan la dagaalayna, Soomaali baa nahay bay ku leeyihin. War waxaan isagaa ka dambeeyey oo ka shaqeeyey, waxaan isagaa dabaray. Ninku waa nin xumaanta fariid ku ah, xumaanta fariid buu ku yahay. Wuxuu doonayaa shirkii Diridhaba ka dhacay oo iyaguna ay sir ka fakato intay duubeen inay Jigjiga u soo socdeen xoogaga Soomaaliyeed ee Diridhaba ku shiray. Yaa dowladda federaalka Itoobiyana waxay ku tiri dadkaas waa inaad soo dhoweysaa, waa dad silmi ku imanaya, Diridhabay ku shirayaan, Jigjigana way ku shirayaan. Tii buu rabaa inuu kaga hortaga marka Oo yidhaahdo, war dadka aad leedihiin soo dhoweeya iyo dadkaa idinku haya wa kuwa waa argagixiso, waa Al-Shabaab, kiristaankii kiniisadahoodii bay gubayaan, dadkay dhacayaan, fawday wadaan, ha laygu fasaxo aniga aan qabtay. Yuu kaga bilaabi doonaa mataqaana? Kuwa uu diray hadda yuu laynta iyo burhka kaga bilaabi doonaa iyo xabadda. Marka dadka aan garashada badan lahayn ee lagu beer jilacsanayo Oromaa dhulkii qabsatay, war Oromo awalba dhulku way haysatay. Finaxaar wax ka daranna ma imaan doono. Isku dhaca Oromada iyo Soomaalida isaa ka dambeeyey. Oromo oo Tigree la dagaalamaysa oo Tigree iska celinaysuu dhabarjebin ku sameeyey. Oromo oo Tigree la dagaalamaysa uu dhabarjebin ku sameeyey oo laayay dad iyagoo xaqooda u dagaalamaya. Adeer, ninkii la laayo dee muxuu qabanaya? Qaninya qaniinja kaa fujisa. Marka waxaan qabaa aniga, mid baa halkan wuxuu soo qoriya ogaadeen diid. War meesha ogaadeen inay ogaadeenba maaha, Finaxaar ogaadeenba maaha, oo ree Cabdilla maaha, wax allaali wuxuu yahay lama yaqaan. Adeer, ninkaasuu Soomaali oo dhan buu baabi'iyey, qabaalla iladii Soomaaliyeed oo dhan buu laayey, dadkii oo dhan buu nagu diray, godob buuna geliyey. Isagaana qirtay dhibka uu geysto. Gitaajow baa igu qasbayey lahaa. Ninkaa wax la difaaca ma ah. Waxaan kaloon anuu tuunsanahay wasiiradan meelaha soo marmaraya, nin meeshana aada u caytamayo isagoo kale wuxuu ku fiican yahay waa qoladii finaxaarada weeyaan, in la baloogu ku fiican yahay, laakiin iska caytama. Maanta maalintii cayada laga danqan jiray maaha. Finaxaar iyo aydiisoo dhan way tegayaan. Marka Soomaalida yaan la hadli guud ahaan. Ninkan weliba waxaan ognahay oo xogteeda hadda aan soo helay, dhallinyaradii Liyu Booliska intuu u xidhay, muxuu ahaa, kuwa raamale baa jiray oo tuutayaal u xidhay oo calankii ONLF u dhiibay, yuu xitaa sawirro ka qaado, yidhi ONLF soo gashay yaan qaqabanaynaa, ONLF baa soo gashay aan qaqabanaynaa, si uu uga hortago heshiisyadan soo socda ee hordhaca ah iyo baarlamaanka iyo xukuumadda Etoobiya oo go-aan ku gaadhay ONLF inaanay argagixiso ahayn. Taasuu rabaa inuu ka hortago oo yidhahdo waa argagixiso, oo intuu dhar iyo wax kale u geliyo yuu doonayaa inuu yidhaahdo waa argagixiso oo iyagana waxa kan dambeeyey. Kuwa uu layn doonana waa kuwuu adeegsaday, ogow hadda. Marka walaalayaal, xaqiiqdaynu ogaano, madaxan intimaha lagu wata maha, waa inuu fikiro wey, waa in laga shaqaysiiyo. Ninkan ma hadduu Waddani noqday? War ma hadduu Soomaali noqday? War ma hadduu Ogaadeen noqday? War ma hadduu reer Cabdilla noqday? Awal ma ahayn. War yaan laydin waalin, yaan laydin waalin. Hodan Ilaac, waan ku salaamay adeer, aad baan kuu salaamaya. Saxafiyad qaali oo ardadeeda ka mid aad ahayd, aad baan idin salaamaya. Dad badan oo saaxiibadan arkayaa. Marka waxa weeyaan, ninkan ujeeddadiisu inay u hirgasho doonaya. Kaadhar badan buu leeyahay, kaadhkii ugu dambeeyey wey, laakiin kugu fahani adeer, kugu fahani, waa lagu qaban adiga iyo kuwa kula socda xukuumaddaada ee tuugtaab, waa la qaban, waa la xisaabtami, maxkamad baa laidin horkeyn. Haddaabaad shacabka ka badbaado oo aanay sidii Khadaafi aanay dhulka kugu jiidin, haddaabaad ka badbaado, waxaan qabaa in maxkamad lagu soo taago, xukunkaagu uu noqdo basbaas, bac basbaas ku jira, basbaas kulaylkii Xabashida ee shiidnaa in wejiga lagu gelisaa dadka u ciqaabi jirtay oo kale. Marka walaalayaal, filinka ninkani waa filin dhammaaday. Wax wuxuuna doonayaa cadow ama ku cunay ama ku ciideeye, cadow ama ku cunay ama ku ciideeye wey. Cid iga dambaysa yaanay jirin buu rabaa inuu yidhaahdo. Nin hadda Etoobiya diidan maaha, isagaaba dhahay Etoobiyaan baan ahay, mabda'i malase waan raacsanay, soo kii lahaa ma aha. Adeer, dameer iyo labadiisa dhegood annagu ma kala qaadno.
Malese iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo iyo Abiy waa uu noo wada nijaas, annaga waxba nooma dhaamaan. Adaaba Malese ku digriyay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War meel madow baa ku jiraa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayay, soo gal.
Aad baa kuu salaamay, doctor Halla guddoomiye, barnaamijkaada wadan aad iyo aad baa yaa raalli uga nahay.
Soo dhowowgaas Warfaa.
Hadda waxaan ku faraxsanahay Cabdi marka uu raggiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii iyo ummadiisii baabi'iyey, qofka koowaad ee heel u baahday inuu asagii noqday.
Waa sax.
Markuu raggiisii ummaddiisii uu u qaybiyey waxa uu xidho oo haddii Alla kuusama ogol yahay dee noloshii iyo wuxuu syndrome ku rido oo calashaan uu maskaxdii hadda ummadda waddanka joogta inta nool ee shaararka qabta waxa la dhahaa Stockholm syndrome baa ku wada dhacay. Ummaddii marka wuxuu noqday wax uu naftii ka qaaday, wuxuu dadanabadii ka dilay.
Waa sax.
Raggii marka isku qeyrkaaya markuu ay isqabteen, qofkii koowaad ee horta gobolka hiil u baahday asaguu noqday.
Waan gartay.
Arrimahan marka hadda uu samaynhayo, qofka aqliga leh wuu garanhayaa waddankan Etoobiya haysata ciidamada federaalka ugu faraha badan ee waddanka haysta gobolkay joogaan, xeradu hadda aqalku ka hadlayo ayagaa ku wareegsan. Marka intuu dad isugu yeedho inuusan odhan karin Tigreegii asaga meesha ku haystay way la joogaan. Marka asaga iyo saraakiishiisii kaarka hadda ciyaaray inuusan marka horta arrintaa intuu dad isugu yeedho waan go'ayaa aysan arrintaas inay khiyaali tahay qof kasta uu garanaya. Markaad go'ayso, markaad waddan haysata ee shacbiyad haysta ee dad haysata ee laakiin nin askarta weli waddanka jooga. Marka arrintan muxuu ninkan doonayaa iyo askartiisa ay diyaariyeen inay waddanka kacdoon. Horta waxay kaloo ogeyn waxa la dhaho heege wixii loo sameeyey shacab kacdoon sameeya, laakiin maamul asagu kacdoon shacab asagu diyaarinaya weyn ogeyn heegu sameeyey heege marka Xukuumad mudaarays.
Xukuumad mudaaharaadaysa.
Marka waxaan wixii loo soo diyaariyey waxay ahayd in ummadda la in dadka maanta kale la sugahayey in la dhaho khidadii u dambeysa asiga askartiisa Tigreegu ay dhahaan dadkii oona lafta aaminsanayn maskaxda ilaalinaynay iyo waxa iyagu ay alqushaash dadkii baa maanta oodaha soo jabsaday. Marka waxaad ka garan kartaa meelahay target garanayaan macaabidii, kaniisadihii, shucuubtii kale Etoobiya, wadaadkii meesha ka deganaa, hay-aadkii kale ee dawliga ahaa iyo iyagu xataa xafiisyadoodii. Ninkii odhan jiray awoodda ugu fara badan baan haystaa, xafiisyihiisiina shacab baa qaadanaya. Militarigaan ogeyna Tigreeg ahaa ee qofkii u dhawaadaa in iskaar ka doonan jiray hadda xariisii baa la qabsaday. Marka waan garanaysa waxaas wax wada qorshaysan yahay. Iyo xataa ma military Tigree oo waxaynu naqaan intee afar carruur kusoo orado xero military u baneeya oo guuta ka guurto.
Maya.
Liyu booliskii loodhan jiray cirkay wax kusoo layaan intay aadamka dhulka dhameeyaan awey baa laleeyahay xeryahoodii shacab baa qabsanaya. Marka waxaan waan garanaynaa inay arrin farsamaysan tahay. Wuxuu doonayaa ninkan inuu dhaho the only guy oo waxaan magaranaysaa qualified oo nabadgelyo sugi kara waa aniga. Dadkan Etoobiyadii la nabcaa inaan keliya dadka jeclaysiin jiray baa hadda dib loo nacay. Dadkii isqarinaya baa soo baxay. Aniga ma garanaysaa, aniga keliya waxaan sugi kara nabadgelyada. Marka qandaraas maalmo oo dambe uu rabaa inuu sii qaato asiga askartiisii.
Waa sax.
Marka waxaan u sheegayaa dadka shacabka niyadda san inaan laga ciyaar niyadda. Dadkan dhib ku filan waa loo geystay. Weli adduunka dadkan inta hadda la ogyahay taariikhdu ay qorayso ummaddan wixii loo geystay 10-ka sano u dambeysay taariikhdu ma qorin. Xadhig iyo barakicin iyo dil iyo mirjin iyo xataa de waan naqaanay dadka markii xabadii iyo barakicinta laga daalay beryihii dambe inuu xadhigga lagu dili jiro iyo xabadda inooga daayay. Marka dadkan yaana jaawareerin, arrintan waa arrin qandaraas ah, waa asagii askartiisa heshiis ku ah. Waxaa weeyaan inuu dhaho waddankan anaa sugahaya, military asagaa isla og. Militarigu waxaan waa hadda xeryihiiba dadku uga baxayaan. Ma military Tigray iyo Axmaar oo aynu ognahay ummaddeena iyo dhaqanka taariikhda dhow aynu kusoo naqaanay oo xeryo guutooyin laga qabsanayo, waxaan suurtagal ma aha. Arrinta kalena rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, asaga wuxuu inagu odhan jiray haddaan hadda dawadiisa asaga dib u siino, Ethiopia federaal bay noqotay oo qabiil qabiil kale ku duulahaya ma jirto, xuduud baa laleeyahay oo wax Haddana waxaa laleeyahay Oromo yaa soo duulaysa. Away tii shalay nalagu sheegi jiray, oran jiray qolo qolo ku duulaysa mala. Marka midda kale, Oromo hadda waddan ballaaran bay qabsatay. Dagaalkan sii socdo hore waa kii qabiilka ee laga sameeyey, boorarada laga sameeyey, asaga uu create gareeyey. Etoobiya maanta isu keenitaankiisa iyo taxliilkiisa Oromo u yaalla. Oromo marka maanta hadda niman xaajo dadka iyagu xukumeen inay ku duula u qaba ma ah. Ayagaa marka maanta qaybtan Soomaalida xukuma, Etoobiya inteeda oo dhan bay xukumaan. Marka iyagu Oromo maanta waxay ka shaqaynayaan sidii xukun ay iyagu leeyihiin ay saaxiibo ugu heli lahaayeen iyo xukun baashe. Marka maanta ma waxaynayaan waxan ayagaa sama, ayagaa Oromo diid ah, ayagaa diidaya, asagii hadhaagii Tigreega diidaya, Oromada diidaya, ayagaa xukunkan cadaaligaa diidahaya, ayagaa Soomaalinimada diidahaya, ayagaa awood qaybsiga iyo haddii la in xukunkii cadaaliga gobolka loo waxayo markii waxaynaya, asagaa doonaya in oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii waddan kusoo noqonin, isagaa raba aqoon-yahankii waddankan xaqa ulaha isu imanin, isagaa raba inaan ururadan haddii la yidhaahdo lala heshiinin, isaga waxaan dhan waa isaga un.
Waa sax.
Marka markuu hadda arkay Etoobiya furfuran, mucaaradkii la heshiisay, argixisnimadii liiskii ka saartay, uqaashii la fadhiisanaysa, wadankan waddankiisi laga barkiciya diidaysa, dadka jeelasha dhooban xaqdarada waxaysan soo daynaysa, yaa wuxuu realize gareeyey inuu soo noqonayo dimuqraadiyaddii, aqoon-yahankii soo noqonhayo, oday dhaqameedkii soo noqonhayo, dadkii sida Falastiintii dadka waddanku asagu ka qaxay dib ugu soo lagu soo celinhayo. Marka baa meesha Yuhuuddu ay dhahdo Falastiinta lagu soo celin maayo, asagoo hadda dadka waddanka lahaa diiday in lagu soo celiyo.
Waa sida.
Marka dadkan dib soo noqoshaduu diidan yahay ninkan, wadankii dadkii laga barakiciyey, say Yuhuuddu 6 milyan Yuhuudda ee waddanka laga qabtay u diidan yahay, 2da milyan oo barakiciyeyna waddanka kusoo noqdaan buu diidan yahay.
Cabdi, hadda dad baa u arkaa inuu haliyey yahay oo isaga iyo finaxaaradii iyo xukuumaddiisii intay dadka dilaan oo gabadhii ugu dambaysay Taysiir ahayd oy dhaheen weliba iyada isdishay. Marka waxay doonayaan muxuu ahaa inay waxyaalo badan kiciyaan. Qoladan Heego uu la baxay, maxaa tiri ujeeddada loo sameeyey maxay ahayd baa tiri? Anigu huuraan u aqaanaa.
Ujeedada loo sameeyey, ujeedada waa iska caddahay. Ujeedada loo sameeyey waxay ahayd nimankanu maadaama aynu hadda maamulka meesha jooga iyo askarta waddanka la jooga aynu ognahay inaysan waxa keliya waddanka ku haystaan ku joogaan mardaba ahayd. Etoobiya markii la arkay inuu xukun cadaali ah oo shacab uu qabsan hayo, ya waxay sameeyeen, waxay create gareeyeen wixii hadhow aayadda maanta kale ay la sugahayeen oo odhan lahaayeen inay dhahaan kacdoon shacab baa jira. Heegan waan ognahay waa urur siyaasadeed, ma aha urur shacab ma aha.
Waa sax.
Marka dad fara badan oo number fara badan ah oo hadhow lagu weerartegi karo oo marya shacabkaba la sii abuuray magaalo kasta. Marka waxaa laga sameeyey kumayaal dhalinyara, lacag fara badan baa loo qaybiyey, mabda siyaasadeed oo magaca siyaasadda Heegal dhaha loo bixiyey. Waxaa loo abaabulay, magaranaysaa, nidaam urur, waxaa policygii baa loo ururka loo akhriyey. Haddii la yidhaha waa la kacaamay, isagaaba wuxuu sir maaha magacooda, waxaa la dhahaa Kacaanka Gaamuray baa la dhahaa. Kacaanna marka waynu naqaanaa, waa xisbi siyaasadeed markii la dhaho kacaan.
Waa sax.
Marka Heega, magaca Heega waa magacuna, waxaa la dhahaa Kacaanka Gaamuray baa la dhahaa. Waa soo majeeshayaasha weeye, waa nimanka hadda ka boodahaya xeryaha militariga u daadanaya ee dakhrahaya wadaadada uraagada.
Waa sax.
Wadaadadii masaakiinta ee meesha iska sii joogay. Marka uraago oo shucuubta Etoobiya oo dhan ay ka midaysan tahay magaalooyinka joogaan inaan la taabanin oo cidna cadow ahayn baa hadda maanta la weeraraya. Marka macnaheedu oo muslimiin ah oo peaceful ah.
Oo muslimiin
Marka Heega waa urur siyaasadeed, ururka marka siyaasadeed arrinta marka ay qorsheeyeen ba waxay tahay odayga Finahaar iyo khiyaartan Tigreega la shaqaysatay hadaaga in waa urur siyaasadeed oo haddana maryihii shacabka loo geliyey.
Waan gartay.
Marka iyaga hadda dhammaantood hadda waa criminals. Hadda saacadda uu jooga asagaa xidhi doona, wuxuu odhan doonaa dadkii ONLF aaminsanaa mabda'ooda cabursanaa baa kacay. Marka iyagu hadda xidhi doonaa.
Waa sax.
Marka dadkan waa dad si kasta loo kadeeday, waa uun arrintii hore, ummadii hore, qaybtii hore la dhiibi jiray, qayb dambe la soo celiyey. Intii soo hadhay baa hadda la waxayn doonaa. Hadda waxaa bilaaban doonaa xasuuq iyo xadhig baa bilaaban doona. Wuxuu odhan doonaa dad baa kacay, dad mabaadi kala wax kala aaminsan baa kusoo dhex dhuuntay. Haddii hadda ciidamadiisii meelay ugu diyaarsan yihiin, diyaar bay u yihiin inay haddii la hawl galaan. Nabadgelyada sugi buu odhanaya asaga kuwa federaalku fara kulul bay maalmaha hadda shacabka ku qaban doonaan. Waxaa dhan waxaa la bilqaystay magaalada soo geliyaan, dadkay leynhayaan.
Kuwa kuwiis inuu kuwan kale heegada la dhahay hadda kacdoonka sameyna xidhi doonaan.
Waa sidaa, waa sidaa.
Marka mashruuc cusub baa hadda oo hadda xaaladdu way inuu soo inuu haddii marka dadkeena maanta uusan aqli yeelanin oo ay mu'aamarada meesha ku jirta dareemin oo aysan nabad dadkan qalaas aan joojinin oo ummad hadda fiiri, shalay waxaa la lahaa dadku Etoobiyaanimada ay cabsan yihiin baa lalahaa, carruurta dayr ee dhaantaynayso waxaan arki jiray calan loo jeena qaarinayo. Maxaa hadduu dadku Etoobiyaan ahaa maanta maxaa Etoobiyaan kale loo leynaya haddayna mu'aamaraysnayn? Dadkii lalahaa 100% Etoobiyaanada ay qaateen awe, haddana maanta waxaa la Itoobiyaanka kale ay leynaya Soomaali maana.
Bal ka waraaday.
Marka
Waa arrin fiican. Ugaas Warfa, aad baan kuu salaamayaa.
Mahadsanid.
Dad kalaa doonaya inay meesha nagala qayb qaataan.
Haye.
Inta aanan soo qabanin dadyowga kale, xog baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxaa hadda laisoo gaadhsiinayey meelaha kiniisadaha lagu gubay ee degaanada in uu dad diyaariyay calankii madoobaa Al-Shabaab iyo lagu yaqaanay, calankii madoobaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul ku taala baa laga qotomiyey baa la yidhi, si uu u dhaho Al-Shabaab weeye cidda soo gashay meesha, cidda soo gashay waa Al-Shabaab siduu u dhaho. Marka waxyaalo badan baa jira. Meelaha qaarna dad kaluu soo geliyey. Soo dhow Muxiidiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, intana daawanaysana waan salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa ugaas.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Jigjigada militariga qabtay ma taageersanay, ma garatay?
Waan gartay.
Aad aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana fikirkayga, ma garatay?
Waan gartay.
Marka walaal, waxaa weeye Etoobiya waxaa la sheegay in dimuqraadi ka dhacay, sina loo sheegay in la yidhi militarigu waddanka shacabka lagu soo celinayaa xagga talada. Waxaan u aragnaa arrinta koowaad ee la bilaabay in annagana lagu bilaabay, Itoobiyada kalena loo soo socdo. Sharci ma aha, nidaam ma aha, dastuur ma aha. Anu Cabdi Iley waan ka soo horjeedaa, mana taageersaneen. Sharci darrada uu ku hayay inbaa haddana tug kale annaga oo kasii darantiisa unba haddana annaga naloo keenay, sababtoo ah federaalka jira, baarlamaan baa jira, heer federaal jira, baarlamaanka laga soo sixin karaa, ra-iisul wasaaraha soo saxiixi karaa. Nimankan meesha joogay Cabdi Iley maamulkiisa waxaa la siin karaa digniin, warqad baa loo soo diri karaa. Waxa la isla og yahay Etoobiya iyo dhammaan shacabkii weynaha iyo adduweynaha og yihiin baa lagu qaban karaa Jigjiga. Laakiinse habeen mooda inay Oromo inay jaarka mila isoo xulato oy dadkay marna layso, marna ay Jigjiga qabsato, marna ay tiraahdo adaa nabad ku raadinaya, kuwa shacabka la laynayo ee lagu laynayo mooy iyo Jigjigteeda ma military wax ka qabtaan? Kuwaan wax bay ka qabtaan? Marka waxaan u arkaa inay Oromo nagu soo duushay. Cabdileena ma taageersin, laakiinse waxaan u arkaa Cabdi annaga inaan isku mid u nahay Oromo. Cabdina ma doonayaan, annagana nama doonayaan in la lalaayo, la baabi'iyo dadkeena, shacabka la xasuuqo, la baabi'iyo la rabaa. Meesha xukun military baa ka dhacay, kufsi iyo dhac iyo wax walba oo dhacaan iyagaa lagu leeyahay. Waana dacweynaynaa, qaramadooban waan ka dacweynaynaa, iyagaa lagu leeyahay wixii meesha ka dhaca, wixii Jijiga ka dhaca, hal ruux hadduu ku dhinto.
Hal su-aalan ku weydiinaya.
Iweydii. Ha iga iweydii.
Horta kufsiga dadka awal waa la kufsanayay. Ciidamadan Etoobiya marka horeba dhulka sooma ay haysanin. Isaga xafiiska madaxtooyada uu degan yahay, xerooyinka ku wareegaysan soo military ma joogaan?
Ma shaqa may ku nuqlaaya militarigu? Militarigu halkaas waxa wax dilay ama xilay iyaga ahaayeen walaalay. Anu Jiga haddaan ka imaaday, waxa wax xilaya ama wax qabanaya iyagay ahaayeen.
Iyay ahaayeen.
Wixii wax xilaya ama maamulka gacanta ku hayay Cabdi iyo ciidankiisun bay ahaayeen. Militarigu heer federaal buu shaqadiisa u ahaa. Xerooyin buu deganaa.
Cabdi inta loo yeedhay oo Addis Ababa loogu yeedhay baa la yidhi xilka iska dhiib. Jalogaadeen wixii logeed baa ka dhacay, dadkii way kacsan yihiin, dadkii waad dhibaataysay, Oromadii kacday Liyu Boolis baad u adeegsatay, dhib badan baad keentay, si salmiya oo nabad ah xilka isaga dhiib. Waayahay, waan soo tashanayaa buu yidhi.
Yaa lagu yidhi? Yaa xilka dhiib baa xageed ku maqashay adigu?
Baa lagu yidhi.
Goormaa la xilka dhiib?
Waan haynaa.
Waa su-aasha ku weydiiyey.
Aan ku dhameeyo. Ninkani marka wuu diiday inuu dhiibo xogtii, inuu xilka dhiibo wuu diiday. Wuxuu bilaabay marka qalalaase dowladda.
Yaa waday?
Iyo Isagaa bilaabay. Xalay wuxuu qorsheynaya baa la yidhi inuu yidhaahdo gooni goosad baan ku dhawaaqaya, wax ciidan oo gacanta ugu jirana male, meel kastana ciidamuu geeyey, heeguu meelihii geeyey, khallaasahan isagaa ka dambeeyey. Markii loo tegey ee madaxtooyada loogu tegeyna ee la rabay in lala hadlana, dagaal buu bilaabay oo dagaalka isagaa bilaabay. Marka Muxuudiinow, Oroma naguma soo duulin horta Itoobiyana hadda naguma soo
Adigu waxaan ku weydiiyey walaal, feri hadalkadaa ku watee, hal su-aal baan ku weydiiyey. Adigu feri ma walaal, ma sida carruur u hadalla mase sida rag waaweyn?
Ha.
Feri walaal, xilka dhiib baa la yidhiyo, xilka intuu ku dhiibi karaa xilka? War xilka federaal heer baarlamaan baa jira, baarlamaan deegaan baa jira, ka tag, heer federaal baa jira. Miyaa heer federaalka baarlamaanka miyuu u codeeyey? Kaale Cabdiyow, xilka dhiib, meeshan waa xil waxa lasku hayo, waxaas wax socon walaal ma aha.
Waxaad leedahay waxaad leedahay Sharci iyo dastuur ma ah, sharci iyo dastuur maaha miyaad leedahay?
Federaalka miyaa laga hadlay? Sharci iyo dastuur ma aha. Sharciga Etoobiya ma dhigayo, sharci iyo dastuur toona ma aha.
Okay.
Meel lagu yidhi Cabdi Maxamed xilka dhiib, nabadgelyo ku dhiibna maanaan arag, mana aanan bal waana ka soo horjeednaa, waana xaqda sharciga hala barto, oo dadku sharciga ha bartaan.
Okay. Su'aalaan ku weydiiyo. Su'aalaan ku weydiiyo. Ma su'aal baan ku weydiinaya, sharciga waa la baranaya.
Sharci baa jira, dastuur baa jira, heer federaal baa jira.
Hal su'aalaan ku weydiin, Muxudiino, hal su'aalaan ku weydiiye walaal.
Iweydi walaal.
Sharci iyo dastuur baa jira, waa runtaa. Isaga sharci iyo dastuurka u oggolaaday dadka inuu laayo oo wiil iyo sodogii iyo gabadhii uu qabay uu qaawiyo oo jeel Ogaadeen ku gumaado oo wixii loogeed ay ka dhacaan oo gabadh yar inta loo yeedhay la yidhi maxaad aqalka usoo wartay, silig lagu cayjiyo oo ugaasiyadii iyagoo dabagaab qaba gaadhi qabaala dusha laga saaro, dadka sidaad aragtay loo bahdilay, sharciga dhigaya muxuu yahay? Ninkan isagaa xeerka ka baxay.
War War dhegeysanayow, anaa kaaga jawaabi haddaba.
Ha.
Anaa kaaga jawaabi. War adanu feri, anaa kaaga jawaab wax yar, anaa waxa ku dhacday kuu sheegi walaal. Dee horta isaga taa sharci ma anu isagaan ka soo cararay. Aniga hadda aan kula hadlay isagaan ka soo cararay, sharci darradiisaana ooga cararay. Intii lay qabtay magaalada Qabdaar baa ligu dhex dilay, aniga ligu dhex dilay oo ligu bahdilay oo si ogeed la ii galay. Waan waxaas waan ogahay, ma taageersan anigu. Waxaan rabaa meesha si nidaam ninkii in looga bedelo, meesha dhibaato aynan dhicin baan doonayaa. Cabdi khalad buu galay, khalad bay gelayaan.
Dee nidaamka isagaa diiday.
Bar suu ku diiday? Yuu diiday? Yaa Cabdi Maxumar Cabdi Iley yaa intuu u tegay yidhi yaa intuu federaal miyaa heer federaal baarlamaanka miyay codeeyeen?
Muxudiin.
War meesha heer federaal baan leenahay, baarlamaan baan nagu leenahay.
Muxudiin. Muxidiino, mid aan kuu sheego, Muxidiin, horta anigu ma taageersani ciidamo federaal. 2 bil ka hor baan ka hadlay, federaalka deegaanka la keenay calaam su-aal baa ii saaran. Laakiin anigu waxaan qabaa hadda Oromo na qabsan mayso, awoodna umala hadda ay nagu soo aado. Iyadii baaba dhooka dhooka, dhinac Xabashida baa kaga kacsan, dhinacna Tigreega baa kaga kacsan. Waxaan hadda deegaanka ka dhacaya Dhagaxbuur ka dhacaya Ikaad.
Ninkaa caytamayaan la hadlaya aroorta laangaab qabsan maayo. Ninkaa caytamayaan la hadlaya, laangaab dhalay aniga qabsan maayo. Lix gobol baa meesha kulayahay, meesha nin ogaada inaa ka talin, wallaahi buusu nin jid waaqaya nin Ciise ka talinayin, nin walba weelkooda wax loogu shubi.
Maya, maya.
Lix gobol baa anigu leeyahay, lixdeedaa gobol baana ka talin, nin ogaada inay horquraxay baana ka talin, ama kusoo toosa ama ku riyooda. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waana soo baxay, ani waan la yaqaan, ugaas baan ahay, waan soo baxayaa kowdhi. Bal ninkay u darantahan u sheegaya middaa waa mideeda, waa xataa xukunka. Anu Cabdina ma taageersanin, ilaa haddana ma taageersin, weligeena ma taageeri Cabdilay. Cabdilay dastuurka iyo sharciga iyo dhaqanka iyo Soomaalina uu ka tegey merihi Cabdile hala taageero, laakiinse waxaa sharci darro ah oo nidaam darro ah in meesha military qabsado. War military ma taqaanaan? Military annagaa naqaana. Military hadduu meel qabsado kufsi iyo
Isagaa keenay. War isagaa keenay.
Ma keenin isaga walaal, eedda ha saar, Ilaahay baa laga cabsoon.
Militariga isagaa Fiiri, raggii kaa
Waa Etoobiya keentay, Abiy Axmed baa keenay. Abiy Axmed hadda waan dacweynaynaa, waa la dacweyn. Abiy Axmedna waa la dacweyn, adduweynahana waa loo sheegi, xaquuqisaankana waa loo sheegi inuu nidaam iyo sharci darro ku day dadkan meesha ka soo caytamayaan. Ana ogaadeen ahay, wallaahi niman ogaadeen inuusan ka talinayn Jigjiga, wallaahi baan ku dhaartay inuusan anay nin Jidwaaqa Oromo wato inuusan ii talinayn. Ku ciisana isaga warkiiba daa ama riyooda ama laandheera laandheera dhaladeebaana bannaan degin, bannaan baan degana, ciidamo badan baan kasoo howlgelin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, ugaas baan ahay, waa in amarkayga meesha anaa u walweyn.
Fiiri. Soomaali nin kasta oo Soomaaliya xukumi karo oo wanaag ku xukumi kara.
May.
Wax dhiba male.
May. Ma xukumi kara. Ah, war Soomaali waryaa.
Wax dhiba.
War hasha aar, ninna hal buu wataa, nina nigir buu wataa, hasha anaa leh.
Oo maya.
Ninka Soomaaliya aniga walaaltinimo igu xukumi karaa, aan u codeeyey, anu codeeyey xukumi karaa. Nin aan u geystay haa, nin aan geystay walaalnimo ku geystay haa.
Muxidiin, aan ismaqallo.
Haa.
Haddaad Tigree ogolaatay oo Dhabuug aad ogolaatay Oo Abiye aad ogolaatay, nin jid waaqo in adeerkaa inuu ku xukumo ama Ciise maxaad u diidaysaa?
Ma ogolaan Abiyo, ma ogolaan. Tigraana waxaan ogaa baan ku dhigay, Tigraana waxaan ogaa baan ku dhigay. Cabdi Ileyna Tigraa baa keenay, ma garatay? Marka ma doonayo mid Cabdi Iley oo kale ah oo kulle Cabdi nin ogaadeen. Cabdil wuxuu sameeyey ogaadeen, nin buu ku sameeyey, nin kale waxaa ma sameeyeenba. Cabdile wuxuu waxaa ku sameeyey ogaadeen buu ahaa, nin kalena isaga warkii daa. Waxaan diidanayaa anigu Cabdina ma taageersanaan waddankana, isagaana uga soo tegey, isagaana i dhibaateeyey, dhibaatadii ogaadeen u geystay oo magaalada Qabdaaran ku dhashay.
Haye. Haye, Muxudiin, waan ku salaamaya.
Magaalada Qabdaaran ku dhashay.
Muxudiin, waan ku salaamaya. Dad ku jira.
Aad baan kuu salan walaal. Laangaabka buufiniyo, laangaabka laangaab ku dhalay buufi. Aad baan kuu salan walaal. Wallahi way iga xanaajiyeen, way iga xanaajiyeen. War iga tir, iga tir, weela jinne, iga tir.
Ka bax adiga. Waxaan doonayaa horta qofka isagoon caytamin oon xanaaqin ra'yigiisa inuu jeedsado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Adiga shacabka ku daawanaya labaduba waa salaamaya. Salaamullah laanta islaamka. Marka koowaad, fikirka qofka Sidau tahay ee niyadiisa ku jirto inuu usoo dhiibto waaye.
Waan kaa qaaday.
Iyo fikirkaygaa ku darsanayaa.
Sax. Soo dhowo.
Saakaga wixii ka dhacay Jigjiga nasri waan ku tilmaami karaa aniga, waayo waxa weeyaan heeryadii loo malaynayay inay ebid dhici doonin ayaa dhacday.
Waan gartay. Ninkaasi uu ka baxay khadka. Nin baa damca inuu soo galo, waa soo qaban la'ahay. Haye, soo gal Cabdi, uu kaa go'ay.
Haa, wuu iga go'ay. Niyo fikirkaygaan kusii soconayaa.
Haye.
Maanta kolley nasri baa u imaaday, waana jaanis dadka Soomaalida u wada imaaday meel kastoo, khaasatan deegaanka oo maanta dad gaal iyo islaam indhahooda kusoo jeedaan oo la sheegay in shidaal uu yeeshay adduunka oo dhan, America, China, kulli ay maaragtay tanaafus iyo tartan loogu soo jiro. Dowlad adag oo Soomaaliya xaggeeda ka difaacdana aysan jirin. Haddana shacabku hadday gacmahaas qabsadaan oo isku tashtaan oo maaragtay ay sameeyaan isku tashi iyo maaragtay wanaag la gaari karo horumar. Maanta marka maanta deegaanka waxa uu maraayo maanta waa meesha ugu fiicnayd dadka reer Jigjiga waxaana.
Cabdimajiid wuu ka go'ay. Marka nin qof kalaan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba kolka hore.
Waan kaa qaaday.
Kolley saaka waxaan dhacay anigu waxaa jira wax dulmi ahaa, dulmi dulmi fuulay baa jira. Marka haddii uu dulmi meesha ka jira uu dulmi kala fuulo, Guula anigu uma arko, waxaan u arkaa un guuldaradii guuldarra sii fuushay baan u arkaa, iyo ummadan gobolka ku nool oo kolkii horeba dhibanayd culays kale oo sii fuulay baan u arkaa. Kolka aan leeyahay wax faa'iida uma arko, daalim Cabdi Iley iyo kooxdiisa ma difaacayo. Inuu daalim ahaa baan qirayaa, inuu mujrim ahaa baan qirayaa, inuuna ummadan wax maslaxad u haynin baan qirayaa. Laakiin waddadaas ahaan saaka loo marayba haddana wadda qalloocday ahayd. Waayo imika saaka waxa dhacay yaa ka mas-uula? Waxaa la gubay kiniisadaa la gubay, hantibaa la boobay, bangiyaa la gubay. Maxaa la faa'iiday? Ismu waxaa fiican kolku meesha la wax lahaynayo dararka iyo waxa imanaya inaa laysu miisaamo.
Waa sax.
Marka maxaa la faa'iiday? Wax la faa'iiday male. Cabdi Ilayna waxba lagagama qaadi kara sidaas. Dhibaataduna way kasii badan. Cabdi Iley waan ognahay, ciidamo xoog badan baa haystaa, ciyaar ciyaarra iskuma dhiibayo. Dhibaatadana haddii la moodayo Cabdi Iley intii xilka laga qaado inuu iskaga tegay sidaa, ma noqonaysa taas. Waayo dhibkuu ka badanayaa sidaas, dad badan iyo dhiig badanna way ku daadanayaan. Dadkuna inay meel fog soka laga fikiro anigu waxoogaa waan diidanahay. Inaad Cabdi Iley dhibkiisa keliyeed kuu muuqdana waxoogaa waa laga fiican yahay. Cabdi Iley waa dhaalim, laakiin diisa waddo iyo sharci loo maraa jira oo inaa wax lagaga qaado ay ka fiican tahay. Waxaa muhiima dowladda federaalka inta ciidan uu soo dirtay inay qabsato wax faa'iidaa ma samaynayso. Waxaa fiicnayd inay dowladda federaalkii kasbasho ku samaysa shacabka ay shacabka ka hoos saarto oo la tuso shacabka waxa uu yahay.
Hal su'aal.
Aan kaga jawaab.
Ninkan haddii isagu sharci darradii uu sameeyey, in sharci darro loogu jawaabo maxaa diidaya?
Waxaa diidayaa maxaa ka imanaya meeshi waayaa sharci darro, sharci darro loogu jawaabay maxaa ka imanaya? Isaga tiisa waa sharci darro, laakiin sharci darro kolka loogu jawaabay maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waad aragtaa dhibaatada ka dhashay.
Bangiyadan la gubayo, kiniisadahan la gubayo, uraagada la dhacayo, waxoo dhan ba isagaa sameeyey oo ka dambeeyey si uu u badbaaday isagiiyo finaxaaradii la socday, isagiiyo golaha wasiiradiisa, isagiiyo intii jifada u ahayd. Waxaasoo idil buu diidayaa inuu badbaadou rabaa oo meesha dhanba uu qaso. Marka waxaa isagaa ka dambeeyey.
Horta
Ee anigu ma anigu ma taageersanin ciidamo federaala iyo kuwo kale, maba taageersanin, mana ihi dadka aaminsan inuu Etoobiyaanka yahay.
horta walaalo
Anu Soomaali baan, anu Etoobiyaan maahay. Etoobiya xoog bay igu haysataa, laakiin wax kasta hadda kanaaba iga daran. Itoobiyada aan la xaali lahaa ee aan la dagaali lahaa, aan xornimada ka raadsan lahaa, isaga iiga soo ka maray. Xitaa reemiyigii qoryo ma haystaan. Iska qoryihii ay libaaxa isaga ilaalin jireen, ay geela ku dhaqan jireen, iska daayay. Xitaa toori ma haystaan, mindiye ma haystaan. Maato caana leh buu ka dhigay, hubkii oo dhan buu ka dhigay, deriskii Soomaaliyeed ee qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan wuu ku diray. Dadkeennu annaga Etoobiya waxba inoogama iman jirin. Xuduudaha Soomaaliya iyo baddaa dheer ee Soomaaliya wixii ka soo dega yaa Soomaalida u iman jiray, Ogaadeen degan. Wixii oo dhanna wuu xidhay. Federaal ciidamo la dhaho u yeertay, wuxuu yidhi waa kontrabaan, baabuurna xagga uma gala, gaadhina xagga uma soo baxo. Marka ninka dhibka uu dadka mariyey, nin madaxweyne soo noqda oo mariyey ma jirto. Isagaana qiranayay oo le Getaajow ninka la dhahaa waxaan igu qasbayaanay. Taariikhda isaga markuu yimid baa jal Ogaadeen la sameeyey. Marka ninka dhibkan isagaa ka dambeeyey. Hadda warku wuxuu igu soo gaarayey calamo kuwii Al-Shabaab inuu meelaha ka taagay, isagaa ka taagay si uu u dhaho Al-Shabaab baa soo gashay meesha oo kiniisadaha gubtay. Dhalinyaro uu u bixiyey Heego iyo intuu dharkii ONLF-ta iyo dreski uu xidhay yuu yidhi ONLF baan qabano halka iyada weeye waxa ka dambeeyey. Wuxuu doonayaa marka heshiiskaa iftiimaya iyo ONLF-ta hadda argagixisada laga saaray ee u diyaarsan inay Etoobiya wadahadal horta la gaadhaan u diyaarsan, yuu doonaya inuu dhaho nimankanaan idinka hayey. Marka waxaan dhacaya iyo qaskan oo dhan horta isagaa ka shaqeeyey. Nina qorigii uu jabiyey qajaftiisa kama noqo. Marka mawduuca waa in la fahmo weeye. Waxaan meesha ka dhacay wax fiican maaha, laakiin yaa ka dambeeyey? Isaga. Isagaa wax gubaya, isagaa dadka isku diraya, isagaa dhacaya, boobka samaynaya. Marka anugu aragtideedu waa sidaa.
Waad mahadsantahay adeer. Horta waa sax aragtidaada. Waad horta waxyaabo badan baan ka midaysannahay, waxyaabo badan oon ku kala duwannahay. Waxaan ka midaysannahay inuu ninkan dhibka uu geystay madaxweyne kilal oo ka horreeyey daaya ilaa Mililikh cid ku samaysay inuuna jirin. Mana aaminsanin weliba hadday xataa Etoobiya oo khaas ayna qabsato dhibkii uu Cabdi inoo geystay ku lamida iyo ku dhadhow toona xataa inay inoo geysanayso ma aaminsani anugu. Ma aaminsani dhibaatada uu Cabdi geystay tu horena inay geysan, cid dambana inay geysan. Militarigu horeyba waa inoo haystay, mana dhici jirin wax.
Ninkaas ugu go'ay, khadkii baa ka go'ay baan u malaynayaa. Qof kale aan soo qabtay. Dad badan baa doonaya inay ka qayb qaataan. War maad soo geshid qofkana aan ku soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Hodan Biixi qoran, soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaale.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha iyo inta samaha jecel oo idil.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Walaale, waan aragnay dhibaatada maanta ka dhacday gobolkii Ogaadeenya ama la oran jiray Soomaali Galbeed. Wallaahi waan naxnay annagu. Dee annagu waan rabnaa isbeddel inuu dhasho, laakiin isbeddelka waxaa la rabaa isbeddel nabad wata. Ma fahantay?
Waa sax.
Balaayada hadda meesha ka dhacday waan qaracnay, waxaan soo xasuusanay burburkii Muqdisho ka dhacay oo kale. Waayo wixii la samaystay inay burburaan ma aha.
Waa sax.
Marka haddii hadda anigu waxaan markii dambe dad igu yiraahdeen waa waxaa soo gashay ONLF. ONLF inay maanta waddanka timaado oo qabsato waan rabnaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin systemka ay hadda wax u dhacayaan ma adaan ku weydiinaynaa, ilaa anagu waxaan joognaa qurbaan joognaa, ma ogtahay?
Waa sax.
Walaal macana, wixii aad ogtahay noo sheeg oo xaqiiqo ah. Ma ha.
Soo dhawaabay, waan ku anigu qurbaan kula joogaa, laakiin anu xiriir badan baan leeyahay, aad baan ugu dhuntaleelaa. ONLF ma soo gelin horta. Wax hadda ONLF cusub, ciidamada ONLF awal way dagaalamayeen, dhulka way ku jireen meelaha qaarkood, laakiin wax hadda ciidan ONLF oo cusub oon ogahay, dad badan oo xitaa mas-uuliyiinta ONLF aan wacay, waa been weeyaan. Laakiin sideedaba deegaanka Ogaadeen oo dhan horta shacabka oo dhan waa wada ONLF. Dad badan baa ONLF taageersan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda ciidan ONLFa oo la og yahay oo hor leh oo bannaan ka yimid oo soo galay ma jiraan. Wuxuu doonayaa inuu heshiisyada iyo nabadda. ONLF hadda waxay u diyaarsan tahay, madaxdooduna ay ku hadleen Etoobiya wadahadal inay la dhigato. Wayna rabeen Etoobiya in ONLF inay la hadasho. Way rabeen, laakiin waxaa diidanaa wadahadalkaasi wuxuu ahaa xubno gaar ah oo qaarkood ONLFta ku jiray oon hadda maamulka ku jirin iyo isaga oo isku xidhnaa baa jira. Iyagaa diidanaa mar kasta, isagaa diidanaa mar kasta ONLF in lala hadlo.
Maya, asaga hadda waqtigiisa waa soo qaatay abowe. Fiiri een walaala macani, asaga hadda waqtigiisa waa soo qaatay, ma fahantay? Dhib iyo dheef labadaba waa laga sheeganayaa, ma garatay?
Wax dheefuu leeyahay lama arag.
Dhibkuna ha badnaado. In fact anigu aqoon uma lihin, laakiin dadku qaar waxay odhanayaan waddanka wuu dhisay, biyuu u furay, gaajadii baa dadka ka baxday, qaarna wuu cadaabayay, ma fahantay? That means waa dictator weeye, ma garatay?
Hodan, fiiri, fiiri. Horta sideedaba wadooyinka iyo waxa la dhisayo horumarka guud ee Etoobiya ay wadatay bay horta ka mid ahay. Waxaa loo dhisayey jidadka, waxaa loo dhisayena innagana looguma danaynaynin, shidaalkaasaa la rabay in lagu dhuuqo. Shidaalkana hadda lama soo saarin, horaa loo soo saaray. Dad baanu ognahay isaga ka agdhow oo booyado leh, shidaalka si dhuumashaa lagu qaadi jiray, isaga iyo Tigree baan isla qaadi jiray. Wax hadda la soo saaray oo la arkay maa, horaa loo
Wax la qarinaya miya?
Waa la qarinayay. Marka laamigaasna waxa loo dhisay horumar ma ahe ee shidaalkaa loo dhistay in dhaqsan lagu dhaafiyo. Teeda kale hodanay, haddii aqal la dhiso oo dadkii geli lahaa aad disho, yaa gelaya aqalka?
Waa big, waa cidna dadkaaga haddaad haysid.
Teeda kale, ninkani akhlaaqiyaadka iyo asluubaadka oo idil buu naga dilay. Bulshada iyadoo nool buu xabaalay.
Aad iyo aad.
Xitaa dhaqankii, xitaa qolada dhaantada ma ahay. Dhaanta garbaha sidaa la dhahay, sida xabishada xaggee lagu arkay? Khayr ma sheego, diin ma sheego.
Soma wanaag ma sheego. Waa ninkii isku dayay xitaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu Ethiopian ka dhigo.
Xasbuna Allah, Sayid ma noqonaya taas, taariikhdiisa adduunka dhan ay taallaaye.
Soomada faham, ninkani taariikh madow oo aswada ah buu ummadda Soomaaliyeed u horseeday. Waxaan hadda dhacaya la gubayana isagun baa shaatiyo kala gashtay oo waxaan samaynaya.
Oo waxaan ay leeyihiin waa la qabto, meel la geeyaa la la'yahay, ma been baa?
Ciidamada federaalka Maya, waa la qabtay, meel la geeyaa la waa la ogyahay, laakiin waxaan hore usii diyaariyey ninkani si shacabka ay u kacaan hadhowna. Hadda fiiri, dadkii 90% dadku moogta waan la yaaba, dembigiisa waa hilmaameen. Oromaa nooga daran bay kule. Oromada yaa kugu diray?
Hadda ayagu dadku ma oga, dadku ma oga, waa siyaasad.
Wuxuu yidhi
Waxaan dadka la xasuuqayo oo la laynayo, Soomaali way dhammaatay, lama oga. Annagu hadda bariis baan iska cunaynaa walaala. Soomaalida Etoobiya degan oo xuduudaha shishe Etoobiya jirta way la'atay, way la'atay, qaracan baa noo idlaaday inta haddaan ka hadalno.
Isagaa ka dambeeyey. Muxuu wax uga qaba xitaa? Muxuu u hadli waayey? Muxuu u odhan waayey shacabkaa la laynaya anaa madaxweyne u ah? Muxuu shir jiraa'id u qaban waayey?
Anigu indhawaalba waxaan maqlayay, indhawaalaha waxaan maqlayay, waan iri moogtahay Cabdi Maxamed Cumar ninkii dhammaa meeshan haystay dadkan la xasuuqayo oo asaga mas-uulka ka yahay, muxuu uga hadli waayay?
Golihiisa wasaarada
Dad baa waxay odhanayaan ninkaas bohol buuba ku jiraa, maba ninkaa maba jiraba, ninkaa waa la haystaa iyo wax baa la sheegi jiray, ma fahantay?
May, wax dhintay ha beriisasaysto kana ha dhahdaas unbu hayey finaxaar hana dhaafa taariikhda wax nooga qurmu naba soo maray ninkaan.
Walaalow, aniga waxaan rabaa hal hal eray inaan uga faa'iidaysto abow, hal erayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan aad isiisay jaaniskayga adoo aad u mahadsan.
Wax nooga qurmu ummadda Soomaaliyeed. Soo dhow.
Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka gobolkaas ee Soomaali Galbeed jooga.
Soo dhow.
Annaga Soomaali baa nala dhahaa, ma fahantay? Soomaali baa nala dhahaa, dhiigga iyagana laysma tuso.
Waa sax.
Hadduu shisheeye noo yimaado waan midoobeynaa, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Waxa weeye haddii dadka iyaga la laayo, annagu meel walba aan joogno, qof walbaba faas hadduu haystiyo hadduu qori haysto wuu soo dhaqaaqayaa, ma garat? Waxaan rabaa inaan u sheego dhulkaa la dhisay, laamiyada la dhisay, cadow ha u dhiso ama iyaga ha dhistaan, waxay ahaataba dhulkaa la dhisay iyo laamiyada la dhisay iyo bangiyada la dhisay wax annaga aan leenahay weeye, ma garat?
Waa sax.
Waxaan leeyahay tii Muqdisho ka dhacday yee nagu dhicin, ha burburinina meeshaa qabsataan, haysta adinkaa iskale, maxaa iskaga jebinaysaan?
Waa sax.
Ma mar labaad baad rabtaan inaad silic iyo dhib kale ku dhistaan ya?
Waa sida waa sida. Ha, laakiin Hodanay, fiiri, waa runtaa, laakiin fariintaadu waxay ku dhacaysaa dhega aan tabar lahayn, sababtoo ah shacabka ma aha waxa waxaa samaynaya, waa ciidamadii fidnaxaa wey waxa waxaa samaynaya, waxa bangiyada gubaya, waxa kiniisadaha gubaya, waxa uraagada dhacaya waa fidnaxaar. Isagii baa doonaya in meeluu ku dhunto.
Isaga waaba la qabsaday soo lama dhihin, soo lama tegin walaale, fiiri, asagu soo nimanka isku dhaceen oo Itoobiyaankaa qaatay, ma beenba?
Golihiisa wasiirada saaka waxaan arkayay, fiiri.
Ma meel seefuu iska jooga asagu uu amraya dadka?
Maya, de marka horuu sii sameeyey. Fiir abaayo, ila galo, ninkani waa madaxweyne, awood iyo ciidan buu leeyahay. Ururuu abaabulay, dad buu abaabulay, wuu habeeyey. Xitaa dad baa waxay leeyihiin arrintan ah waa la qabtayda waxba kama jirto, qol buu ku jiraa dhinaca kale ah. Golihiisa wasiiraduu yidhi hadla oo dhaha madaxweyneheenni waa la haystaa. Xitaa aragti saa odhanaysaa jirta.
Nin Amxaara waa arkaya af Soomaali bartay, nin Amxaara af Soomaali la baro hadlayaan maqlayay.
Ha, may, Axmaar waa nin Garra oo Soomaali ah weeyaan.
Magara Amxaar baan moodaya, haye.
Ha, waa Garre, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa fahamtay soo ma aha? Marka waa ruwaayad la isu dhigayo weeyaano. Marka waxaa la rabaa dadka in la kiciyo, dadka inay dambiilayaashan ay badbaad. Kuwii lahaa gabadhu iyada iscajisay baa hadda leh dhulkii waa la qabsanaya, Oromaana qabsanaysa. De Oromada awalba way haysatay, madaxweyne ka tahay dhulka. Annaga naguma soo duulin ciidamada fiiri.
Hadda adiga ahaan, marka adiga ahaan ra'yiga aan isku darsana ra'yiga abow, fiir wax yar. Hadda adiga ahaan markii xaqiiqada laga hadlo, whatever wixii dhacay wayba dhaceen. Waxaa la yidhi caana daatay see dabadooda loo qabtaa. Annagu burbur baan aragnay, dhib baan aragnay, moogta iyo qaran jabay micnihiisaan garanaynaa.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Ha, marka wallaahi waana walaacsannahay, waxaan u walaacsannahay dadka iyagiyo biyo cabayay, at least waxba yeena helin, cunayeysa haysan, biyo cabayay. Maaragtay, maanta intii la gumaaday maaha intii hadhay, haddii dab iyo olol qabsado waa qaracan kale mar labaad, ma fahanti?
Waa sax.
Marka maxaa hadda isleedahay aad, maxaad isleedahay oo xal ah? Ileen ONF nimanka la dhaho waa barta keliya aan ku tashanayna bay ahayd, barta keliya hadduu ninkaa meesha ka baxo, meesha keliya aan ku tashanayna bay ahayd. Maxay xal oo inoo haysaa? Maxay damacsan yihiin?
Wallahi horta ONLF anigu xubin kama ihi.
Mas-uuliyiinteedana kuma jiro. Taa iyagaa fiican inay ka jawaabaan. Kolley siyaasad baa u taalla, way ka hadlayaan. Ayaan dhowood Asmaray shir ku qabsadeen, maamulkii qaabkay u dhisnaayeen bay wax ka bedbedeleen. Waxaan filayaa ninka Cabdiraxmaan Maadey la yidhaahdo oo muxuu ahaa hadda xoghayaha guud ee ONLF-ta ah iyo guddigooda fulinta oo dhan inaanay hadda talada ka hoosi doonin baan filayaa. Taa marka iyaga ONLF bay u taallaa, laakiin talada guud anigu aan soo jeedinaya waxa weeyaan, qolada Diridhaba ku shiraysa hadday ujeedadeedu tahay dulmiga ninkan lagu haya ha laga qaado meesha, Soomaalina Soomaali ha noqoto, way guulaysanaysaa. Haddii ONLF ay ujeeddadoodu tahay Soomaali aan idinka ahayn baa jirta oo aan jabhadiinna keliya ahayn oo aan Ogaadeen ahayn, inaad wax la wadaagtaan oo aad wada tashataan oo aad dhul iyo dal iyo dad wada leedihiin baa jirta, hadday iyaguna sidaa u fikiraan, iyadana horumar baa imanaya.
Horta aan kuu sheego, abowe, fiiri walaal macane.
Hadday hadda timaado, fiiri, fiir abay, hadday hadda timaado niman Ogaadeynahayn ma xukumayo, Jidwaaq ma arki karo, Ciise ma arki karo, Hawiye ma arki karo. Dhulkan Soomaali oo dhan baa wada degta. 60-ka malyan ee Oromada ah Soomaalinimo yaan uga wada hortegi karnaa, weliba annagoo wadana Soomaalidii Jabuuti, Soomaalidii Kenya, Soomaalidii Soomaaliya joogta, annagoo wadana oo Soomaali mid ah yaan uga hortegi karnaa inay siyaasaddeenu Soomaali noqoto, qaran Soomaaliyeedna uu noqdo. Soomaalida Soomaaliya joogtana waxaan leeyahay, haddaydan dadaalkan lagu jiro ee Xabashida ama nabad ha lala qaato ama dhulka ha laga goostay aynaan mid ka wada noqonin, Xamar baa la isugu iman sida 2006-dii dhacday.
That is the point. Waa run.
Waa la isu iman. Waad ogtihiin hadda Oromadu ilaa iyo Boosaasay haysataa. Ayaan dhawey video clip lasoo duubay baan arkayey, nin baa malahayga saacad dhan buu gaadhi ku socday, halkii daqiiqaba shan iyo lix baa garab maraya lugaynaysa.
Aadi waa arkay, waan daawaday.
Ilaa iyo Boosaasay u socdaa.
Waan daawaday walaal.
Dhulkoo dhan iyagaa haysta. Oromana maanta waan ka adagnahay, waxaan oga adagnahay dagaalka waan ka naqaanaa. Waa saad sheegtay, Soomaali haddii dhiiggeeda la tuso way isu hiilisaa. Itoobiyana waxaan khamri iyo qaad ahayn noogama iman jirin, qaadkii qurmuunaan baa la iska joojinayaa, badna innaga haysana. Laakiin ayaan darradu waxay ka socotaa dadaan kur lahayn ma dhaqaaqo.
Waa run, waa run.
Dadaan kur lahayn ma dhaqaaqo.
Waxay anoo hadalka kugu badinaynin, dad baa ku sugaya.
Soomaaliya maanta hoggaan ma
Fiir abowe, adoo hadalka kugu badin, dad baa ku sugaya. Waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambeysa kuu sheego. Anigu ONLF, micnaha waxa ONLF la dhaho, anigu waxaan aqaanaa jamhad oo xornimo doon ah. In fact, qabiil ahaan anigu wax qabiil ku salaysan kuma shaqeeyo, waan necbahay, ma garatay?
Hodan way ka baxday, ma garanayo. Waa sida ONLF horta waa jabhad wey, qabiil ma aha, waa jabhad xornimo doon ah, laakiin dad baa u arka ONLF inay qabiil tahay. Gaxnuug, soo dhawow. Soo dhawow.
Hello,
Gaxnuug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Waan ku
Mas-uul sare, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Maya, codkaaga aad u gaabane, codkaaga aad u gaaban, si fiican anugu kuma maqle.
Haye, war codkaygu idinkuma maqashaan? Dadow, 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 dadow.
Codkaaga aad igu gaaban, si fiican kuma maqla. Hadda may maqashaa?
Anugu si fiican baan kuu maqlaa, adigu may maqashaa hadda?
Hello. Programka Programka aad ka hadlayso waxaan moodahayay inuu waan ku hadda si fiican baan ku maqlaa.
War hadda ma lay maqlaa?
Ha, programkan aad ka hadlayso, hawshana programkan aad ka hadlayso waxaan moodayay inuu ahaa ONLF iyo mataqaanaa waqtigan hadda taagan xaaladda hadda lagu jiro. Intaasaan rabaa inaan wax yar kaala qayb qaato.
Intaasaan doonayaa wax yar inaan kaala qayb qaato hadday suurtagal tahay, walow aan qumaati ku maqlayn, ma garanayo khadku inuu xaggaaga wax ka xun yahay baan u malaynaya.
Maya, maya, xaggayga ma aha, xaggayga waa caadi.
Niyo horta Soomaalidu waxaan u malaynayaa waa iska hayiraac wax la yidhahdaa Soomaalida ku badanoo mar walba taba waxa markaa taagan bay un ku baraarugaan oo ay dabada iska qabsadaan. Marka waxaa weeye dad badan oo hadda media waxaan ku ararkaa hadda the last 2 weeks uun taagan uun dhahayo uun ONLF waa magac qabiil, ONLF waa qoys, ONLF waa dad la soo ururiyey. Dadka horta fikir khaldan bay aamineen oo fikir khaldan baa ka dhaadhacsan markaan aniga fikirkayga cabiro, taasoo ah dee ayagu way joogeen oo dhulka way ku beernaayeen oo way joogeen oo deegaanka waxbay ka lahaayeen oo dadka waddanka degan bay qayb ka ahaayeen markii ONLF la aas-aasahayey, markay ONLF hubka qaadanaysay, markay ONLF la leynahayey, markuu ONLF Tigraygu u awood sheeganahayey ee dhulka lagu jiidahayey, maamul goboleedyada Soomaaliya ee meel walba jooga markay soo dhiibahayeen, meydkooda markii la jiidahayay way joogeen.
Waa sax.
Hadda waxaan u malaynayaa waa xilligii mataqaanaa nacfigu soo dhawaaday way arag tahay, waana dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano inay cid walba durbaanka qaato. Anugu gobol hebel baan leeyahay, anugu meel heblaan leeyahay, anugu mataqaanaa ONLF waan ka soo horjeedaa, laakiin inaan hawsha mataqaanaa programka bisle inaan wax ka cunaan rabaa. Arrintaa waa arrin khalad, waa very wrong idea. Soomaalidu waa inay runta isu sheegto, waad gartay sooma?
Waa sax.
Anugu ma taageerahayo qabiil, ma taageerahayo, absolutely ma taageerahayo wax qabiil la dhaho, ma taageerahayo inay ONLF qabiil lagu taageero, ma taageerahayo heer hebelnimo iyo in la isku taageero mataqaanaa cadifad qabiil in la isku taageero. Laakiin waxaa la rabaa inay xaqiiqada la cabiro oo la isu sheego dhulka inay la wada leeyahay, haddana loo soo mataqaanaa loo soo kala rafaaday oo rafaad u dhacay, dhibaato ay dhacday. One day waxaa dhici jirtay in mataqaanaa 20 nin hal mar intii madaxa laga wada toogto mataqaanaa dadka shacabka la dhax xabaala oo mataqaanaa baabuurta lagu guro yaa dhici jirtay. Hal nina oo hadda sheegan kara oo dhihi kara deegaan hebel iyo degme hebel bay intaasoo ruux aniga iga dhimatay ma jirto. Marka hadda waxaa loo baahan yahay xaqiiqada marka la cabiro reconciliation baa loo baahan yahay, dadku inay isu imaadaan, la dhaho dhib baa dhacay, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintay ee mataqaanaa naxariista Allah siiyo. Dadka hadda nool ee karandil hadda nool waxaa la rabaa inay aayaha mustaqbalkooda dadkooda dhalan doona ay u taliyaan, ay waddo wanaagsan ay u xaadhaan, sidii mataqaanaa tii hadda dhacday oo kaleete ay cashar u noqotay oo aan ayna usoo noqotay maalqabeen in looga qayb qaato. Marka dadku waxaan aad fariin maxay ahayd wanaagsan waxaan u marinayaa meeshan dhammaan dadka hadda miidiyaha baryahan dambe ku taxan ee uun ku dhegan ONLF waa qabiil, magaca waa in la bedelo, ninaan ogaadeen ahayn meesha kama tarinahayo, mataqaanaa sheekadii ninkii in ilay warkiisa hadday ONLF la imaadaan dhibkii halkii ma kasii soconaya. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Dowladda federaalka mataqaanaa Ethiopia waxay leedahay constitution bay leedahay. Constitutionkaas wuxuu qorayaa dadka mataqaanaa deegaan walbeetaba dadka iskale degan inay aayahooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda inay ayagu go'aankooda ayaga xor u yihiin. Hadda wixii ka horreeyey dowlad military ah meesha ka jirtay oo mataqaanaa ay awood military wax ku muquunisa, dowladdaasu sharciga way iska baalmari jirtay. Tan hadda laakiin hadda mataqaanaa ay dhalatay hadda nagu cusub, waxay dib ka noqon doonto ma garan karno, laakiin kolley sharcigii bay weli ku dhaqmaysaa si wanaagsanna dadka mataqaanaa way usoo yar dhaweynaysaa hadda. Marka inay dowladdan lala shaqeeyo, inay dadka dimuqraadiyad inay mataqaanaa dadka mataqaanaa la isku dayo inay mataqaanaa wax lagu habeeyo. Markaas dimuqraadiyaddu waa waxaan kaliya tahay hadda adduunku uu ku dhisan yahay marka la fiiriyo heer galbeedka iyo nidaamka qaabka ay u nool yihiin.
Waa sax.
Majority iyo minority waxaa la dhahaa jira. Minority waxaa la rabaa inay dadka majority-ga ay daba fadhiistaan oo ay dhahaan mataqaanaa ay idinku gacanta inoo wada programka inoo macnihii inoo hagaajiya. Haddii laakiin layska rabiico sidii dhaqankii Soomaalida lagu yaqaana, inta layska rabiico la dhaho Soomaali waynu wada nahay, deegaankaynu wada leenahay, cid walbeetaba ay seefteeda qaadato. Tii hore way maxay ahayd, nabad baa kolka hore lagu jiray oo dadka qaarna waa la leynaya, qaarna waa iska noolayn. Tii ugu xumayd baa dhici jirtay. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha isu timaato, ha tashato, reconciliation ha la suubiyo, ha la wada tashado, nabad dadka ha loogu baaqo, dhammaan dadka nabad ha loogu baaqo. Cadifada qabiilka ha la iska daayo ee laleeyahay ONLF waa qabiil, waa qoys laleeyahay ha la iska daayo. Intaasaan ku talinayaa. Aad baa umahadsantay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad umahadsan. Horta ONLF qoys ma aha, qabiilla ma aha, waa jabhad mabaadi iyo hadaf leh. Qofkii ka mid noqon karaana wuu ka mid noqon karaa, kii kalena wuu ka bixi karaa. Anuu ogaadeen baanay, ONLFna ma ihi. Marka Macnaha qabiil ma aha.
Igu celi.
Teeda kale xagga dhulka Dadku inta badan waxay muranka keenaan dhulka ma Ogaadeen baa la dhahaa, qabiil loogu magac dari maayo. War Sacuudi Carabiya qoys wey, Sacuudi Carabiya waa qoys, qabiilba ma hayo. Teeda kale, qofku xuduudan hadda ay dadku leeyihiin waa xuduudda ay Soomaalida Etoobiya la leeyahay. Horta yaa sameeyey? Ingiriis baa sameeyey, sooma ahayn?
Ha, exactly, Ingiriis baa sameeyey.
Ingiriis hadduu sameeyey, magacana Ingiriis unbaa bixiyey. Marka adu ma baktiga ma cabe fuudkiisaan, baktiga ma cuna fuudkiisaan cabaamiya. Marka
Maya, dadka waxaa iskaga khaldan waxa la dhaho mataqaanaa geographical nameka dhulka ee mataqaanaa isticmaarkii sameeyey borderada Africa u kala sameeyey uu sameeyey iyo magacan dadka la dhehe ee dadka deegaanka qayb ka mid a, deegaanka dadka degan qayb ka mid a la dhaho yaa iskaga khaldan. Marka dadka noocaasa ayagoona cadiifadii iyo mataqaanaa qabiilku rabitaankiisa ama jacaylkiisa halkuu ka jooga ayagoon aan cabirayn, waxaan dhihi lahaa taariikhda dib ha ugu noqdaan. Markii taariikhda dib loo fiiriyo ayaa la ogaanayaa waxaana magacan meeshu ka yimid wuxuu ahaa. Flightkii hadda ka duulaa mataqaanaa halkan Nairobi ka duula ama mataqaanaa Ortambo Johannesburg ka duula, markuu dusheeda marayo mataqaanaa areada markuu dusheeda marayo Ogaden region buu kusoo qoraya.
Ogaadeen baa ku taala. Marka waxa weeyaan, haddii aad ogolaatay xuduudan iyo seerkan lagu sameeyey inaad magac ula baxdo, ciddii samaysay unbaa magacan u bixisay. Taana waa goorteed. Taana waa goorteed. Marka hadda taa iyada ka hadli mayna, laakiin waxaan doonaynay mawduuc haddaan dib ugu laabto, war dhacan dhacaya, qaraxan, muxuu ahaa, bangiyada la dhacayo, yaa ka dambeeyey? Finaxaar baa ka dambeeyey, Ina Ilay baa ka dambeeyey. Waa qiiq isku qarin. Isagaa dadkan kiciyey, horey buuna usii diyaariyey, horey buu u diyaariyey. Isagaa calaamada Al-Shabaab iyo waxaasoo dhan meelaha suraya, isagaa ciidamo aan jirin oo muxuu aha Liyu Booliska dharkii ONLFta u xidhay. Marka waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa. Waan ka baxayaa, xilligii salaada aan tukan lahaa weeyaan. Shacabkana waxaan doonaya inaan aragtidaa la wadaago. Waxaan dhammaan waxa dhacaya, kulli fitna cinda geel, waxaan oo dhan isagaa dhigay. Wasiiradan intay meelaha soo istaageen, madaxweynihii waa la qabsaday, shacabka oo ka caayile horaa laydinkaga kici lahaa.
Waxaan waxaa weeye dadka Soomaalida
Gabadhii yareydee la cayjiyey kuwii yiri weeyaan iyada isdishay. Kuwa waxaan ka rumaysanayna male, waa beenaalayaal.
Exactly. Niyo, waxaan waxaa weeye horta Soomaalidu waa laba mataqaanaa level bay hadda yihiin Soomaalida hadda meesha ku nool. Dad waa dad qaada wax lagu cunaa weeyaan, oo waxaa weeye dadku ayagu ninkaa wax qasayana waxbay la qasaan, ayagana waxoogaa waa loo laabaa mar walba. Marka personal interest bay fiirsadaan, danahooda khaaska un bay fiirsadaan. Dadna waa dadkii deegaanka lahaa ee dhulka joogay ee maatida lahaa ee dhibaatadu ay ku dhacaysa la boobahaya wey. Inay kuwa u ololeynahaya ee mataqaanaa ee hoos ordahaya waxaa weeye kuwo danahooda khaaska un hadda fiirsanaya ee dhahaya in madaxweynihii meel uu ku dhibcay war lama hayo, waana lasoo weeraray, Oromaana soo weerartay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waqtigiina wuuba dhammaaday imika, oo hadda waxaan u malaynayaa hadda dee ninkii aan wax garanaynin ee aan mataqaanaa caqli iyo garaad lahayn mooye, ninkaasu intuu
Qolo meeshana war ma caydi Finaxaar idin baray baad weli wadataan miya? Ya marka Finaxaar wuu tegay, ha ku ceeboobina oo waxba cayda iyo waxaasoo dhan iska daaya, aragti soo gudbista haddaad rabtaan. Dee ninkaas waa nin tegay wey, Finaxaar wuu tegey. Ilaahay baan ku dhartay. Waxyaalaha la yaabay, dowlad shacab kicinaysa oo mudaharaadaysa oo fawdo kicinaysa, dowlad xubnihii mucaaradka ku ahaa intay ugu tagto Addis Ababa ku hor mudaharaadaysa, xildhibaanadoodii, xildhibaanadii foodlaydii xildhibaanada uu ka dhigtay, xildhibaanana ma ahayn. War waxaasu dowlad ma aha. Ya dowladda intay hebel baa la fuula, hebel baa saan loo galaa, kaada kii timaha biska lahaa ee qurmunaaye ka uu Jigjiga ka soo diri jiray ee dadkuuna caayi jiray. Marka ruuxii oo dhan waa isla dhammaatay, beentii waa la qabtay. Finaxaar waktigiisii wuu dhacay, wuuna libdhay, wuuna libdhi doonaa. Dhulkana Oromo ma qabsanin, Itoobiyana ma qabsanin, horey u haysatay.
Isagaaba lahaa dhulku waaba Etoobiya, waxa qabsada hadda maxay tahay? Annagaaba Etoobiyaanu lahaa, ilaa uu gaadho Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu yidhahdo waa Etoobiyaan. Waa sayidkii yiri hadda nin axmaara mooye intii edeg adduun joogta islaameedku wuxuu yaqaan ehle khayrkii. Ninkii yiri weeyaan anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taallay, doofaarka eyga anaan daarihiis gelina dalka ma dhihid, anigaa ku idhi doora weynahe daliilkii rasuulka anaa doonay oo helay, anaan labada daarood tan hore darajo mooday. Ya ma ninkaasuu yidhi waa Etoobiyaan, dee weligii buusan noqonayn. Sharaf buu ku dagaalamay, sharaf buu ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullaahi calayhi, sheekhi mujaahidiinta, nin magac leh oo diin leh oo dadnimo leh oo sharaf leh buu ahaa. Ilaahay baa ummadda u soo saaray, weli Daahir u ahaa. Haddaan Ilaahay sayidka uu noo soo diri lahayn, reero badan oo kiristaan iyo gaalo oo Soomaaliya isdhex dega yaa la arki lahaa maanta, sida Geeska Afrika ama Africa badi ku dhacday. Walaalayaal, salaada duhur baa igu soo gaadhay, waan tukanayaa, saacad inka badan baanu ku jiray. Xogtaasaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan caddeeyo waxa wax bililiqaysanaya, waxa wax dhacaya shacabkii maahe, waa ciidamadii Liyu Booliska wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.